Laakiin sida hadda ay ku wadaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si fiican maaha. Marka waxaa laga rabaa dadka guddiga doorashada in loo wada siman yahay.
Waxaa la soo saaray habraaci iyo meelihii lagu qaban lahay. Waa wareey, maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Aadaan ugu faraxsanahay, war fiican baa ii soo sheegtay. Horta aabba asagoo joogo hooye waxba lagama warraa, loogama baahnabo. Aabbaa joogo, adeeraa joogo, marka hooyada federaalka waxa waaye waa loo taliyaa, wax dhiba ma lahan.
Hooyo federaalka waay saas ay sii taadeen, waxay qabsadeen doorasho qof iyo cod ah. Marka haddii ay meesha ay tagaan, waxay og yihiin filinkay wataan iyo barnaamijkay rabaan inay wax u qabsadaan, dadka keliya ka shafi karo waa.
Xasan Maxamuudna waa kaasaa xoo doorasho qabana, ummadda masaakiinta u kicinooyaa. Nin ummadda masaakiinta kicinayo kormoo doorashii wax qabana, ummadda lugoynayaa, habaarna waa ku dhacaa shacabka Soomaaliyeed, habaarkiisna waa ka soo baxaa. Haddii Muqdisho la dhaho no musuqmaasuqiisa aad u badan. Hadda waa aragtay teenadii oo lagu qaban lahaa doorashada Xasan Maxamuud aa gatay.
Dhowaan ayay ahayd markii guddiga doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saareen habraaca iyo qaabka ay u dhaceyso doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen guddiga doorashooyinku maamul goboleedyada ee ka dhaceysa doorashada marka laga reebo maamulka Puntland. Haddaba daawada, sidee u aragtaa doorasho ay ka maqan tahay Puntland inay ka dhici karto Soomaaliya, weliba qof iyo cod ah? Su'aalo noocaas ayaynu weydiinay qaar ka mid ah bulshada magaalada Muqdisho, waana kuwaana iyaga iyo jawaabahoodii.
Puntland lagama reebin, aniga saadaan ka arkay. Maamul goboleedka Puntland waxay ka dhacaysaa Boosaaso, waana la Gaalkacyay ka dhacaysaa, waana mataqaanaa ii sheeg, waana la qabanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Guddiga doorashooyinka sababahaas ugu reeban asaa laga warsugaa. Kolleytaba xoogaa khilaaf yaroo dhex jira aan is leeyahay waa jiraa. Khilaafkaas markii la xalliyo aan is leeyahay in mataqaanaa ii sheeg doorashada loo gudbi doono. Marka dadkaas dad hadda dagaal ku jira waaye, markay dagaal ka soo baxaan kolleyta waa lala fadhiisan doonaa saan is leeyahay. Marka waxaana ku dhiirinaa mataqaanaa jaaniska ugu faa'iidaysanaa waxay tahay dagaalkaas ay ku jiraan hadda waa ku mataqaana waa ku ammaanaa. Qof iyo codna, doorashada qof iyo codna waxa waaye dalka dhan ay muhiim u tahay inay ka dhacdo wax la rabo waaye. Laakiin sida hadda ay ku wadaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud si fiican maaha. Marka waxaa laga rabaa dadka guddiga doorashada in loo wada siman yahay, mucaaradka in la soo dhoweeyo, in mataqaana hoolaha dhan laisku furaan. Saas aniga aan mataqaana kusoo jeedi lahay. Laakiin waa laga maarmaan in qof iyo cod loo noqdo oo la aado oo shacabku wax doortaan. Shacabkaa dhibaataysan koleytaba in mataqaanaa qof iyo cod la aado way fiican tahay. Arrintan Puntland ahna koleytaba waa la xalli doonaa, wax dhacaysa ma aha. Maamul goboleed dhan inuu mataqaanaa waddanka Soomaaliya hadda already Somaliland ka maqan oo meel hadda lagu dhigaayo aan la sheegin.
Waxaa la soo saaray habraaci iyo meelihii lagu qaban lahay. Waa wareey, maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Aadaan ugu faraxsanahay, war fiican baa ii soo sheegtay. Waana maasha Allah, waana soo dhoweynaynaa, waana isu diyaarinaynaa insha Allahu tacaala. Guddiga doorashooyinkana aad ay ugu mahadsan yihiin maadaama ay soo saareen goobihii lagu qaban lahay doorashada. Insha Allah waa horaa u sheegay, doog iyo naq baa noo soo carfaayo iyo saxansaxo udgoon. Insha Allahu tacaala waana ku damaashaadi doonaa, diyaar baana u nahay taas. Horta aabba asagoo joogo hooye waxba lagama warraa, loogama baahnabo. Aabbaa joogo, adeeraa joogo, marka hooyada federaalka waxa waaye waa loo taliyaa, wax dhiba ma lahan. Ayagana waa ugu hambalyaynayaa, waxaan ugu hambalyaynayaa maadaama shisheeyihii ay ka saarayaan gobolka maamulka Puntland, taas waa ku boorinayaa. Waxaa kaloo aan jeclaan lahay inaan maamulka Puntland aan ku booriyo in doorashooyinka ay qabtaan, ardada ay xanibeen iyo shacabka ay xanibayaan xanibaadda ay ka daayaan. Ummaddu horumaray rabaan, horumarkaasaa jeclaan lahay in la wada gaaro geyga Soomaaliyeed. Annaga dhanba waxbarasha u baahannahay. Agaasimka waxbarashada xagga haddeertaan kama howlgalaan oo ii sheeg iskuuluudka foonfoorada hadda kale markay qalinjibinayaan oo kale waxbarashadooda gooni u haayaan. Somaliland sidoo kale. Laakiin waxaan jeclaan lahaa wax dhan in tafaraaruqa la iska daayo. Tafaraaruq waxaa waaye waa shay aan diinta ku wanaagsanayn. Midnimada islaamka ayay ku wanaagsan yihiin wax walbo. Sida reer Falastiin u midaysan yihiin oo kale inaan u midownaa fiican, sida 60kii ka hor aan u midaysnayn inaan u midownaa la rabaa. Odayaasha waxaan leeyahay, walaalayaalow, waa ujeedaa neecaawo udgoon oo ah in doorashadeenna ay shacabka u wareegto oo shacabka qofkii u talinaya ee wanaagsan ee ayaga aayahooda ka talinaya ay doortaan, ay gaar ay hadda ku aan maaragta aan ku soconnaa inay nagu caawiyaan odayaasha siyaasiyiinta ah ee maamul goboleedyada hogaamiya.
Maamul goboleedyada aqbalay in doorasho ay ka qabtaan deegaanadoodana aadaan ugu hambalyayna. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, garabkiina Allaha galo insha Allah, u ducaynaynaa. Shacabka yaan la dhibin, shacabka waa masaakiin. Shacabka waxa waaye ayagaa hadda tulyoonkoodii iyo waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii ayagoo free aysan ku helin la taala dhacayaan. Dalku dakhli ma lahan, arrimo badana iska jiro. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay hala dhaga nuglaado. Markaan aan soo jeesanno, xilligaan nuclear samayn lahayn, xilligaan dayax gacmeed samayn lahayn, xilligaan beero samayn lahayn, xilligaan adduun aan anagu aan ka hormarin lahayn aa la gaaray.
Wallaahi ani ahaanteedii inay ka dhacayso ma malaynaya, sababtoo hadda Soomaaliya markii la dhaho aan Somaliland aan ku jirin, waa gobolka keliya ama goboleedka keliya doorasho qof cod ay qabsadeen ayna ku doorteen waa Deni. Marka haddaysan iyaga aysan ku jirinba, ilama aha inay doorasho qof iyo cod oo xalaala inay ka dhici rabto, inay tahay mid oo jeeb, macnaha jeebka oo raba inay gashtaan dowladda, saasay ila tahay. Marka ilama aha doorasho qof iyo cod xalaal inay ka dhici rabto. Waxaa diidi kara wax kale ma ahane, keliya ii sheegay so Jubbaland, Puntland waa hooyo federaalka waay. Saas ay sii tahay haddii waxay qabsadeen doorasho qof iyo cod ah. Marka haddii ay meesha ay tagaan, waxay og yihiin filinkay wataan iyo barnaamijkay rabaan inay wax u qabsadaan dadka keliya ka shafi karo waay. Sababto hadda waxaa waay iyagaa doorasho qof ay qabsadeen, sharcigu way yaqaanaan qaabka loo mari lahaa. Marka iyagana waxay rabaan kuwa federaalka oo hadda oo barnaamijkan keensaday, iyagana si qaas inay u qabsadaan ay rabaan, waxay iyaga macnaha hoos ay ka wataan waay. Dadkaasna waxay ogyihiin inay ka diidayaan barnaamijkay ay hadda ay wataan. Marka sidaas awgeed macnaha waxay ogyihiin inaysan ka aqbalin. Adiga oo qof inuu mucaarad kugu yahay uusan horumarkaa ka xun yahay wax uma geysanayso ma. Marka sidoo kale waa marka qofku dil raw idil maa dhehe, qori inaa udhiibto maa idil dhehe waa. Marka sidoo kale waa waxay diidin inay meesha kusoo fashilmaan, ay diidiin barnaamijka iyaga ay wadaan. Ugu dambeyn waxaa ugu baaqaa inay dabcan Kenya ma aha meesha ay ka cararayaan, waa waddanka Soomaaliya, waa dadka ugu mudan waa inay doorasho qof ay qabsadaan, waa waddanka xaqay ku leeyihiin, ma fahant? Ani ahaanteeda waxaan dhihi lahaa waa inay tagaan ee doorasho qof ay kusoo qabsadaan, sababtoo midka Puntland joogo iyo ka Muqdisho joogo waa isku midki, waa wada Soomaali, waddanka waa wada leenahay. Marka ani ahaantii waxaan dhihi lahaa fikraddaas inay ka tanaasulaan ee Puntland ay raaligeliyaan ee meeshan waxooda ay ku qabsadaan.
Maya wallaahi, Soomaaliya ma jidaa qof iyo cod inay ka dhacdo 10 sano hadda naga dhima sugayno. Sababtay tahay masuqmaasuqaana anaga naga batay oo gobollada waa aragtay, gobollada waxaa waaye waa gobollada noogu fiican waaye. Haddii Muqdisho la dhaho no masuqmaasuqiisa aad u badan. Hadda waa aragtay teenadii oo lagu qaban lahaa doorashada Xashi Maxamuud aa gatay, teenadii dhamaaba la gataba. Haye, Xasan Maxamuudna waa kaasaa xoo doorasho qabana, ummadda masaakiinta u kicinoyaa. Nin ummadda masaakiinta kicinayo kormoo doorashii wax qabana, ummadda lugoynayaa, habaarna waa ku dhacaa shacabka Soomaaliyeed, habaarkiisna waa ka soo baxaa, ma fahamta? Yah, waxaa u maleynayaa ninkaas inuu aakhiri adduunna waa loo haystaa. Shacabka masaakiinta oo kicinaya oo meel ay ku soomaan xataa ma haystaan. Hadda barakac uu ka dhigay, yah, wadda ay guriga iska haysteen, nabad iskaga jireen, hadda barakac uu ka dhigay. Waa kan waxaa qabayna hadda oo anaga shacab Soomaaliya anay bajaale haddaan nahnay, waddanka doo yahay, waddanka doo yahay saana noo galoyaa. Hadday madaxweyne tahay, madaxweynaha arki jirtay inuu waddankiisa hagaajiyo arki jirnay. Madaxweyne waddankiisa burburinaya yaa arkay? Intaasoo madaxweynaha soo aragnay, madaxweyne oo waddankiisa burburaya yaa arkay? Qof aragta ma lahan. Madaxweynaha siimaa madaxweyne fiican Ilaah ha noo keeno, madaxweyne qaar badan oo waddankiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa xukuma Ilaah ha noo keeno. Ugu dambeyn waxaa ugu baaqayaa madaxda xildhibaanada, waxaa ugu baaqayaa shacabkaan anay xilkii doorashada ininkaa haysiin, ma fahantiin? Ilaahay in laga cabsado waa waxaa waaye masuqmaasuqan iyo doorashadan iyo lacagtaas, lacagta inaa fiirsa lama rabo. Shacabka Soomaaliyeed xil ay kuu dhiibteen, waa inaa xilka ka dhex macnaha xil nin daacada oo Ilaahay diintiisa iyo wixiisa nagu xukumaayo inuu Ilaahay noo sahlo.
Ismaan Maxamed Daahir Cusmaan Dollar, Cosab TV, magaalada Muqdisho.